Xildhibaanada Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somalilan oo ku guda jira kalfadhigoogii 64aad ayaa waxa ay maanta dood adag ka yeesheen siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo garsoorka. Kalfadhigaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxaa xildhibaanadu doodoodaasi ay ku bilaabeen.
Qodobada laga hadlayo garsoorka iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxaan qabaa garsoorku dib habeyn buu u baahan yahay mar walba laga warhayo. Waxa weeyaan maxkamadeenu si fiican ba u shaqeeyaan, sidii hore ahaan jireen imanka way ka wanaagsan yihiin, dadka way dhegaystaan, waxay doonaan baa xukumaan. Laakiin waxaad moodaa cadaaladda sidii berigii hore ahaan jirtay, intii guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Yaray joogay, waxaad moodaa in cabashooyinka dadka dadweynaha iyo kiisaska dib oogistoodaba wax badan culays badan buu saaraa. Cabasho haddana lama waayo, wax badan oo dhimanna waa jiraan oo xagga maamulka ama maxkamadaha hoose oo in la dul joogo oo la kormeero oo laga warhayo ayay u baahan yihiin.
Waxaan leeyahay sidaa calankeenna ku qoran ee distoorkeenna ku qoran ha la raaco oo maxkamadaha ha la yidhaaho ku xukuma shareecadda Islaamka. Taa halkaasa kaga tegay. Caafimaadka, maalintaynu waddanka soo gallay waxaynu bilownay waxba maynaan haynin, wax allo wax dhakhtar yaallaa ma jirin. Waxaynu nidhi cudbiga soo iibso, angaloofka soo iibso, irbadda lagu togayo soo iibso, ta lagu jeexayo soo iibso. Ilaa maanta sidii baa loo soo iibsanay. Waxaan leeyahay dhakhtarka dowladda hoosa loo eego oo xukuumadii hore hadday ka soo gudubtay, tan dambe ee maanta qabsanaysa la koobsanaysa hoos ha u eegto dhakhtarka dowladda oo cusbatal dowladeed oo shacbigu uu leeyahay ha noqdo.
Hadba intaynu tayeyno waxbarashada qarankan ayuunbaa horumarkeennuna dhaqaaqay. Waxaan ku yar noqonayaa uun tayada. Dad aqoonli way joogaan runtii waddanka, laakiin ama quality control ha noqdo ama tayadan aynu ka sheekayna ha noqotee, maadaama mar haddaanu jirin laa maanta halkay wax ka soo degayaan yaallo oo wax lagu eego, lagu baadho, kartoon yaroo dushiisa la eego, wax ku qoran la akhriyo, ama UK lagu soo qoraa ama Maraykan ama Turki lagu soo qoraa, waxa lagu macno samaynaya ma jiro.
Inta wax inaga dhiman yihiinba waxna way inaga dhiman yihiin, laakiin maanta halkaynu maraynaa, Ilaahay mahaddii, dalkeennu maanta halku marayo iyo siduu yahay aad iyo aad baynu dal ahaan si wanaagsan oo guud baynu socon. Nabadgelyada oo ugu qaalisan Ilaahay uu inoo sugay, dowladduna taaggeeda waa ku dadaashay. Kolkaad laanlaanta taabato waxay u baahan tahay laan aan u baahnayn oo wax ka dhinayni ma jiro, laakiin mid walba waxay u baahan tahay kolba awooddeeda inay la socoto oo dhakhtarka iyo caafimaadka iyo tacliintu iyo garsoorku waa saddexda halbowle ee bulshada sida tooska u taabta.
Waxaa loo baahan yahay tayeynta waxbarashada iyo xeerarka qabyada ka ah wasaaradda in la xoojiyo. Ma qabaan uu qof la bedelaa in wax tarayo, laakiin waxaan jecelahay oo madaxweynaha cusub u soo jeedinaya in nidaamka wax lagu saxo oo wasaaradda waxbarashada lagu tayeeyo shuruucda oo la helo xeerkii macallimiinta, xeerkii imtixaanada way ku qoran tahay dhammaantood siyaasadda. Haddaan xeerarka la xoojin ama kuwa qabyada ka ah wasaaradaha la keeninna, waxaa laaliya wax ka hagaagaya ma jiraan.
Muddo kala guur baynu gallay, xilwareejintii baa joogta ee waynu ka qayb geli doonaa ilaa xilwareejintu dhammaato. Waa inoo sabtidan soo sabtida dambe.